Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Ninka iskale ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka, Yevgeny Prigozhin, uu goor dhoweyd ka soo muuqday warbaahinta isagoo la taagan cutubyo ka tirsan ciidamadiisa xilli ay sawir iskaga qaadeen duleedka magaalada Bakhmut, ayaa sheegay inay gebi ahaanba haatan ciidamadiisu gacanta ku dhigeen tuulada istaraatiijiga ah kadib 224 maalmood oo halkaa dagaalo kharaar ay ka socdeen. Yevgeny Prigozhin ayaa durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka iyo jenaraalada ciidamada ugu sarreeya ku eedeeyey iyagu inay ahaayeen kuwii dagaalka muddadaa soo gaarsiiyey. Waxa uu sheegay had iyo gooraale ciidamadiisu inay heli jireen hub iyo rasaas aan ku filnayn. Waxaase uu sheegay ugu dambayn maalinimada maanta inay ka takhalluseen Yukraaniyiintii halkaa kula dagaalamayey. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka ka ah wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine, Hanna Maliar, waxay sheegtay inaanay sheegashada uu sheegtay Yevgeny Prigozhin waxba ka jirin, ciidamada Ukraine ay yihiin kuwo weli halkaa ka dagaalamaya. Sidoo kale arrintan weli waxaan ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka iyo taliskeeda guud, inkastuu sheegay wasaaradda iyo taliska guudba inay yihiin kuwa ishayaan. Labadii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka waxay haysatay arrintan, welina arrintani ma aha mid cad maadaama aanay qoraal rasmiya ka soo saarin dowladda Ruushku. Waxaanu se daawadayaal daba joogaynaa sheegashada ciidamada gaarka ay sheegteen inay tuuladaa qabsadeen inay tahay mid xaqiiq ah iyo mid aanay waxba ka jirin. Waxaanuna idinla soo wadaagi doonaa xogaha ugu horreeya rasmiga laysku hadlayn karo.